Diintu ay ku leedahay baa lagu baraarujin, xaqa addoommuhu ay ku leeyihiin baa lagu baraarujin. Nin kastoo mas-uuloo talo ummadeed qabta oo islaamnimada ku abtirsanaya bay culimmadu leeyihiin, tallaabo kastuu qaadaayo waa inuu afar meelood ka eegaa. Tallaabada uu qaadaya waa inuu eegaa, Ilaahay ma ka raallibaa mise uu ku cadhoonaya? Xidhiidhka isagii rabbigii u dhexeeya may dhaawacaysaa mise waxbay u dheerinaysaa? Tallabaad uu ka eego waxa weeyaan la doonay inuu ka eego arrinkaasi diinteeda islaamka ma dhaawacaya mise diinteeda waxbuu kordhinayaa? Arrinka saddexaad la rabaa inuu ka eego waxa weeyaan, dadka aan mas-uulka ka ahay may dhaawacaysaayoo dhaawac ma u keenaysaa mise waxtar bay arrinkaasi u leedahay? Arrinka afraad waxa weeyaan, dalkayga Ilaahay igu abuuray arrinkaa aan ku dhaqaaqa wax ma u tarayaa mise dalkayga dhib buu u soo jiidayaa? Hadduu nin kastoo mas-uula oo ummad taladeeda haya, talada uu haya intay dooni ha la ekaatee, hadduu afartaa arrimood, afartaa meelood uu tallaabo kastuu qaadaya uu ka eego, uu eego mar walba arrinkaa aan ku dhaqaaqaayo Ilaahay ma ka raalliba oo Ilaahay raalli ma igaga noqonayaa? Diintayda ma u fiican tahay arrinkaasi? Dadkayga wax ma u taraysaa adduunyadoodii aakhiradooda? Dalkayga ma wax ma u taraysaa? Hadduu tallaabo kastuu qaadaya ninka madaxu afartaa arrimood uu ka eego, madaxnimadiisu way riiq dheeraanaysaa, Ilaahayna casa wajalla waa u kaalmaynaya ogow. Laakiin hadduu iska dabaasho oo tallaabo kastuu qaadayo uu eego dadka ridahooga, uusan eegin rida Allah, Ilaahay ridihiisa ma eegina, dadka raalligelintooduu eegay, diintiisa ma eegina, ahlalbaatilka raalligelintooduu eegay, dadkiisa ma eegina, bulshada dhibteeda ayuu eegay, in la dhibo, in la dhibuu doonayaa bulshadiisa, dalkiisa ma eegina, mustaqbalka reerkiisa iyo ubadkiisa uunbuu ka fikiray. Kaa wixiisu baraka ma yeelanayaan ogow, adduunyadana taariikh xun buu kaga tegi doonaa. Marka waa in loo naseexeeyo, waa in loo duceeyo, waa in la caawiyo oo wixii macruuf ee wanaaga lagu caawiyo. Oo ninka mas-uulku saddex sifa hadduu yeesha bay culimmadu leeyihiin, mas-uuliyaddiisu ummadda way ku barakowdaa. Waa inuu yeesho ammaano, waa inuu yeesho cadaalad, waa inuu yeesho runsheegnimo, waa inuu ahaado. Saddexdaa khasladood haddii laga helo mujtamac, madaxdoodiiyo mujtamacaba laga helo, ummaddaasi way barakowdaa bay culimmadu leeyihiin. Ammaano waa inay ummaddu yeelato. Nin walba mas-uuliyadda ummadeed intuu doonay ha ka hayo, xataa haweenayda gurigeeda joogta, aqalkayga waxaa loo dhiibtay iyadaa ka mas-uula. Wixii ninkeeda u dhiibtay waa inay ammaano yeelatay u hayso. Ninkuna reerkiisa wuxuu haya waa inuu aamin noqdo, lagu aamino weeyaan, oo nin reer iyo ummad wadi kara waa inuu noqdaa. Nin ummad iyo qabiil iyo reer ka mas-uula hadduu yahayna waa inuu ammaano yeesho, wixii loo dhiibto waa inuu arka waxaan inay tahay ammaano. Hadduu ninku ammaano uu leeyahay, cadaaladna uu leeyahay, cadaalad, facduluu walow kaana daa qurbaa, walow qaraabadaada kugu dhowba ha noqotee, waa inaad cadaaladda ilaalisaa. Sidqi waa inuu yeeshaa qofku, rusheega noqdaa. Saddexdaa khasladood madax iyo mijaba haddii ummad laga helo, ummaddaasi way jirtaa, wayna barakowdaa, horumarna way gaadhaa baa la yidhi. Saddexna ummaduhu way ku dumaan. Saddexdaa aan soo sheegnay, saddexda cagsigoodaana ummad way ku duntaa. Alkhiyaana waaldulm waalkidib, saddexdaana ummadaha way baabi'iyaan. Alkhiyaana, haddii ummadda laga waayo qof aamina oo ilaa ka u yar ilaa ka u weyn dadku ay wada khawana ay noqdaan, uu ninba ninka kale walaalkiiya uu khiyaano kula dhaqmaayo. Alkidib, hadday beentu noqoto curfiga ummaddu ay ku nooshahay oo cid walba been ay ku baayac mushtaraynayso, iyo maaragtaana iyo dulmi, hadday ummadda dulmiga ay ku talax tagto oo dulmigu uu noqdo dhaqanka keliya lagu dhaqmo uu noqdo, saddexdaana waa saddexda ummadaha baabi'isa, halka saddexda horena ay ahayd saddexda ummaduhu ay ku jiraan ee ku barakoobaan. Marka Ilaahay hanu soo noqonno, madax iyo mijaba Ilaahay waan u baahannahay. Ilaahay hanu toobadkeenno oo diinteennaa macaan iyadaa wax walba inoogu jiraan, iyada hanu soo noqonno. Caamada muslimiinta u nasteexee, seed caamada ugu nasteexayn? Caamada waxaa la rabaa sida loogu nasteexaynayo, horta Ilaahay ku soo xidh, Ilaahay ku xidh. Caamadu aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatuu azakaata wa amaruu bilmacruufi wanahuu cani ilmunkari walilaahi caaqibatu lumuur.
Madax iyo mijaba waxaa la doonayaa in laga shaqeeyo aayadda lagu dhaqmo. Aayaddaas haddaanu mar dhulka dejinna baa Ilaahay yidhi, oon tamkiin makannaahum fi lardi, haddaan dhulka tamkiin siino, iyaka dhulka aan u dhiibno, Ilaahay waxau leeyahay shaqada u horraysay qabanayaan waxa weeyaan salaadday isfaraan baa Ilaahay yidhi. Salaaday ogaan, sakaday bixiyaan, wanaaggay isfaraan, xumahay iska reebaan. Waa khasaa'isha la doonaya ummaddu, caamo iyo culummo, madax iyo mijo, hadday ummaddaasi dhul Ilaahay uu raba inuu dejiyo, waa khisaalu tamkiin, waa asbaabta dhulka lagu makansado weeyaan ee dhulka iyo dadka iyo dalka iyo xooluhuba ku barakoobaan. Awalan waa in salaadda la ogaa. Salaadda markaa caamada iyo culummada iyo madaxda iyo mijaha waa mas-uuliyad ina wada saaran. Muslim bilaa salaada waa waxaanan isqabanayn weeyaan, isma qabanayso. Marka caamada waxaa loogu nasteexaynayaa awalan qabla kulli shay, intaan adduunyadooda laga fikirin, waa in laga fikiraa xidhiidhka iyakii Rabbigood u dhexeeya waa sidee. Laanna xidhiidhkaa haddaan hagaajisanno, nolosha adduunyaduna waa inoo hagaagiya. Ogow, nolosha muslimku kuma xidhna maaddada u badata, kuma xidhna maaragtaana nidaamka duwaliga oo meel walba u gaadha. Nolosha muslimku waxay bilowba ka bilaabantaa waa xidhiidhka Rabbigoodii iyakoo hagaageen nolosheeda ku xidhan tahay. Marka caamada waxaa loogu nasteexaynayaa inay Ilaahay ku xidhmaan, in masaajidda ay camiraan, inay diinta bartaan, inay diinta ka shaqeeyaan, inay culammada la fadhiistaan, inay culammada majliskooga u bataan. Caamadu hadday siyaasiyiinta ku xidhmaan, ummaddaas way luntee, ogaada. Laanna siyaasi khayrkuuma soo wado. Siyaasigu siyaasadda salkeegu waa qabyaalad. Qabyaaladii islaamnimadu labada isma qabtaan, ogow. Siyaasigu siyaasaddiisu waxay ku biyo shubantaa waa reer hebel. Reer hebelnimana ummad ma dhisto, way dumisaa. Ummadda waxaa dhista ummadnimada. Ummadnimadu waa maxay? Islaam. Muslim baan ahay anugu, muslim. Muslimnimo meel ka hoosaysana ima cuntanto. Caamada dareenkaas waa in laga dhisaa xagga maskaxda oo laga dhaadhiciyaa: kaalayoo Ilaahay ku soo xidhma, oo culammadiinna ku xidhma, oo diintiinna barta, oo masaajiiddiinna camira, oo dacwadda ka shaqeeya, oo dhaqaalihiinna iyo maalkiinna diinta Ilaahay ku bixiya. Waxaan horumar ku gaaraynaa waxa weeyaan waa dadka oon dhisno intaanan dalka dhisin. Dalka la dhiso, dalka ha la dhiso, dalka ha la dhiso, erayadaasaa badan meel walba baryahan. Dalku ma dhismaayo ilaa dadku ay dhismaan. Dadkana qabyaaladdu ma dhisto, siyaasiguna ma dhiso. Dadka waxaa dhisa caalimka iyo ninka daaciga ayaa dhisa. Daacigu dadka Ilaahay buu ku xidhaa, caalimkuna dadka Ilaahay buu ku xidhaa. Dadka waxaa dhisa waa hadday culammada iyo ducaaddu ay isqabsadaan gacmaha oo dadka Ilaahay xaggiisa loogu yeedho. Dadnimada inoo dhismaysa, dadnimada. Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam dal hal la dhiso nolosha kama bilaabin. Dal uu dhisi karayey, dalalkaan haysanno ka qurux badan uu dhisi karayey, dhaqaalahaan haysanno dhaqaalo ka fiicanna uu la soo bixi karayey, horumarka aan haysanno horumar ka khayr badanna nebigu inuu la soo baxo uu karayey. Walaakiin Nebi Maxamed wuxuu ka bilaabay dadka inuu horumarsiiye, dhagaxdiiyo qoryaha inuu horumarsiiye kama bilaabin Nebi Maxamed. Dadkuu dhistay, dadkuu dhisayna taariikhdoodii waa ta way noo qoran tahay. Dadkuu Nebi Maxamed u dhisay taariikhdoodii baa inoo qoran. Gaalada maanta adduunyada casrigan casriga teknolojiga ku nool ayaa siirata Cumar markay akhriyaan madaxay qabsadaan, oo qaar waxaa laga qoray oo ay leeyihiin ninka Cumar binu Khadaab la odhan jiray hadduu maanta adduunka iman lahaa, mashkiladda caalamka taalla Cumar unbaa xallin lahaa bay gaaladu maanta qirayaan. Laanna raggaasi rag la dhisay haayeen. Nebi Maxamed baa dhisay calayhi salaatu wasalaam, dadnimadooduu dhisay. Iminka innaga dadnimadeenni way hoosaysaa maanta. Muslimiinta zamankan waan hoosaynaa maanta, hoos baan u noqonnay. Waddan waddan iyo reer reer iyo qabiil qabiil baan u noqonnay maanta. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaamna wuxuu dhisay dowlad islaam uu dhisay. Dowladda islaamkana wuxuu ku dhisay waa maxay? Alla ka cabsi buu ku dhisay. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka cabso. Muslimku waa walaalka, dhiiggiisa iyo cirdigiisa iyo dhaqaalihiisa in xaqdarra lagu daadiyana sharciga islaamku ma ogolo.
Dadkii markuu nebigu dhisay, rag waxa uu nebigu soo saaray maaliyadii ay heleen dadkii intay gaadhsiiyeen ayay dadkii dhaafiyeen, ilaa markii dambe yahuuddii la deganayna ay u qoreen macaash, retire. Ilaa Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu isagoo masaajidkii Nebi Maxamed dhex fadhiya ayuu maalin aad u neefsado madaxuu qabsaday. Markaasaa lagu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, ma war baa lagu soo sheegood naga qarinaysaa? Waa adiga naxsane murugaysane." Markaasuu yidhi: "Haa, warka la ii sheegay waxa weeyaan webigii ku yaalla Ciraaq ayaa soo fatahay, deedna dameerihii iyo baqashii iyo aydii buu laayey. Waxaan ka baqayaa qiyaamaha in lay weyddiiyo oo laygu yidhaahda: 'Yaa Cumar, zamankii talada ummadda aad haysay intaasoo dameer iyo intaasoo ay ayuu la tegay webiguye, maxaad uga badbaadin weydoo meelo ay ku noolaadaan aad ugu samayn weyday?' In maalinka qiyaamaha laygu qabsadaan ka baqayaa," buu yidhi. "Low casarat daabbatun fi lciraaqi la su'iltu canha lima laa taslax laha ariiqa yaa Cumar." Daabadda hadday ku turanturooto Ciraaq, faraska Ciraaq ku turanturooda, ayaan u ka baqayaa qiyaamaha in laygu qabtoo la yidhaahdo: "Dariiqa ay dawaabtu marayso maxaad ugu hagaajin weyda, Cumarow?" Nafcigiisii intuu bini aadamkii uu dhaafay ayuu Cumar ka fikirayaa dawaabta dadku ay isticmaalaan jidadka ay maraysana inuu u hagaajiyo ayuu Cumar ka fikirayaa. Waa goorma? Waa markii bini aadamkii la noolaa ee Jasiiratul Carab kula noolaa qof miskiin oo baahan oo gacanta sidaa yidhahdo ummaddii laga dhex waayey. Dadka ayaa dadkuu Nebi Maxamed horta soo dhisay, dadkii uu dhisay dareenkaa iyo damqashadaasay ummadda u yeesheen. Marka caamada muslimiinta nasiixadooda waa maxay? Warkaalaya, Ilaahay han ku xidhnaanno oo Ilaahay han barino oo Ilaahay han ka cabsanno oo han isjeclaanno, han isnabadgelinno. Walaalaan nahay, dad muslimiinaan nahay, diin baan leenahay. Innaka risaaladeennu waa risaalad ku binaysan naxariis iyo isxidhiidhin iyo iska warhayn iyo isku damqasho. Qofka muslimkaa muslimka kale waa walaalkii. Caamata almuslimiina waxaa loogu nasteexaynayaa inay Ilaahay iyo rasuulkiisa ku soo xidhmaan. Ilaahay markaa innaka u baahan aanu soo noqonno oo han toobadkeenno Ilaahay tabaaraka wa tacaala. اعلموا رحمكم الله إن الله أمركم بأمر وقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد.